Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 133aad ee barnaamijkeenna Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa baaxadda abaaraha ka jira Soomaaliya iyo baahiyaha dhinaca bani-aadnimada ah ee waqti xaadirkan jira, iyadoo sidoo kalena aan barnaamijkeenna ku eegi doono gurmadka loo baahan yahay.
Waxaa istuudiyaha nala fadhiya Mukhtaar Xuseen Jimcaale oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay barnaamijka nagala qaybgeli doonto ku-xigeenka madaxa xafiiska isku xiridda arrimaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Abigail Hadley.
Ugu horreyna, dhegaystayaal, aan barnaamijkeena ku bilowno agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Bani'aadnimo ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mukhtaar Xuseen Jimcaale, oo sharaxaad ka bixinaya xaaladda guud ee dhinaca sugnaanshiyaha cuntada ee hadda ka jira Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan waqti xaadirkan xaaladda cunnada waxa weeyaan aad ayay u liidataa. Sida aan ka warqabtana, inta badan waxaa iskala shaqeeyo xog ogaalnimadaas iyo xog aruurintaasi hay-adda FAO iyo dowladda federaalka iskala shaqeeyaan, ayagaana inta badan soo saaraan xogta, gaar ahaan wasaaradda beeraha iyo FAO ayaa inta badan xogaha soo saaraan. Xogaha ugu dambeeya helaynin waxa weeyaan inuu xaaladda food insecurity-ga ay aad u hooseyso hadda. Dabcan waxaan malaynayaa marka laga reebo hadda isbuuca ugu dambeeyey oo saadaashii isbuuca hore la qabay aad isku bedeshay, waayo waxaa la filanayay xilligan inay abaar ayaa la saadaalinayay, sidii dadka cimilada iyo ka hadlay ay sheegayaan. Foodaad iyadoo laga duulaamayo ayaa waxaa la abuuray guddi ka soo shaqeeya drought emergency response plan wax la yidhaahdo, oo ah gurmadka degdega ama gargaarka degdega qorshihiisa haddii ay abaaru dhacdo. Guddigaas oo waayadanba wasaaradda gargaarka ay hogaaminaysay oo ay qayb ka ahaayeen wasaaradaha kale ee ku lugta leh arrimaha barakacayaasha iyo gaar ahaan community-ga jilicsan ku lugta leh, sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda arrimaha gudaha, kulli waxaan ka wada shaqaynaynay sidii loogu heli lahaa qorshe looga hortagi kara intaysan dhib ka dhicin ama dhibaato dhicin ama fatahaad dhicin ama abaar dhicin, sidii dadkan Soomaaliyeed ama dadka community-ga meelaha jilicsan sidii loogu heli lahaa in gargaar degdeg ay gaaraan. Arrimahaas waan kala hadalnay international community-ga, donorska, hay-adaha inta badan, maxaa la dhahaye, wax bixiya. Waxay naga suga nooga fadhiyaan ka dowlad ahaan inaan la imaano qorsho, qorshahaasna ka daba inay ka jawaab celiyaan.
Marka maxay qabanaysaa dowladda Soomaaliya iyada oo kaashanaysa bahwadaagteeda caalamka si aysan uga sii darin xaaladda?
Dadaalka ay bixinayso waxaan u malaynayaa in aad ka warqabtid from January 2019 laga soo bilaabo wasaaradda gargaarka gaar ahaan iyo maareynta masiibooyinka, gaar ahaan wasiirka wasaaradda Xildhibaan Xamse Saciid Xamse, wuxuu qayb la ahaa ka ahaa baaqii oo loo jeediyey dunida, international community-ga u jeediyey, macnaha loo jeediyey, kaasoo ku salaysnaay waxaa loo yaqaano HRP-ga, humanitarian response planka. 1.08 billion macnaha ayaa lagu dhawaaqay in loo baahan yahay, taasoo micnaheeda ay tahay in dalku u baahan yahay in emergency response deg deg ah la sameeyo. Sidoo kale dowladda waxay engage garaysay, la fadhiisatay OCHA, gaar ahaan qaybteeda SHF qola la yidhaahdo, oo micnaheedu ay tahay Somalia Humanitarian Fund, oo loogu talagalay mashaariicda emergency-ga, si haddii xaalad deg deg ay dhacdo ay si ciyowa loogu helo jawaabta degdega. Si dowlad ahaan markii loo fikiro, waxaan hadda ka fikiraynaa inaan la imaano mutual, maxaa la dhahaye, ii sheeg, plan oo wasaarad kasto qorsho wada jir ah oo wasaarad kastona qaybta ay ka qabanayso ku lug leh, qaybta uga aadan ay ka qaban doonto, in macnaha laga wada shaqeeyo.
Marka waa kuwee gobollada ugu daran ee abaartu ay saamaysay ee Soomaaliya?
Gobolada ugu daran waa gobolada waqooyi iyo bari marka laga fiiriyo dhinaca biyo la'aanta. Marka laga fiiriyo dhinaca cunno xumida, marka laga fiiriyo cunno yaraantana, waxaa ugu liidato gobolada koonfureed, gaar ahaan Baay, Bakool iyo Gedo. Dhinaca kalena Nugaal, Sool, Sanaag ayaa iyagana dhinacaas kalena ugu dhib badan. Marka laakiin hadda macalin maamul goboleedyada, wasaaradooda gargaarka iyo annaga iyo hay'adaha ku lug leh waa isla wada fadhiisanay. Isbuuc hore isla wada fadhiisanay. Waxaan wada diyaarinayna reportka xaaladda dhabta ah iyo dhibaatada meesha ka jirto. Waxaana jecelnaha sida u dhaqsiya badan inaan usoo saarno reportkaas.
Aad buu mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka bani-aadmo ee dowladda Soomaaliya, Mukhtaar Xuseen Jimcaale, oo u waramayey barnaamijka Tubta Nabadda. Hase yeeshee, balan markan yaro dhegeysano qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan xaaladda abaaraha ee ka jirta dalka Soomaaliya iyo sida wax loogu qaban karo dadka ay saameeyeen abaaruhu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Faarax Xasan. Waxaan odhan lahaa waa in la sameeyo biyahan roobka oo xilliyada badan badda ku darma oo togagu soo qaadaan oo meel muxuu ahaa maalayacni ah ku dhaca, in la qabto biyahaas, water catchment la sameeyo oo dam loo sameeyo dadka reer miyiga ah. Muxuu ahaa, waxaa kaloo jirta caws, muxuu ahaa, Suudaan grass oo kale. Xoolihii dhulku waa xaaluf. Marka cawskaas in dhulka lagu beero oo la sameeyo, muxuu ahaa, in cawskaas siirkiisa lasoo qaado oo dhulka aad loogu beero.
Raxiim, magacayga waa Cumar Xaashi Cali Horseed. Waxaan hor iyo horaanba waxaanu magan u nahay Ilaaha weyn subxaana wa tacaala inuu naga qaado culayska kan abaareed iyo kan nabadeed iyo khilaaf iyo wixii la halmaada. Ummaddu khayr waxay heshaa markay isu saabaxdo, isu caloolfayooda, uurku wanaagsan yahay adinka. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hanoo siiyo khayr fara badan. Dadkuna waxaan ummad Soomaaliya u sheegayaa meel walba joogtaan in la isku tashado.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo fikirkooda nala wadaagayey.
Weli dhegaystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee, balaan markan eegno ku-xigeenka madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xirka gargaarka bani-aadmo ee Soomaaliya, Abigail Hatley, oo ugu horreyn sharaxaad ka bixinaysa baahiyaha dhinaca bani-aadnimada ah ee hadda ka jira Soomaaliya marka loo eego roobabka aan wanaagsanayn ee ka da'ay Soomaaliya.
Yes, the humanitarian situation across the country is rapidly deteriorating due to worsening drought conditions. To put things
Haa, xaaladda bini'aadanimo ee dalku si dhaqsale ayay usii xumaanaysaa duruufaha adag ee abaarta ka dhashay awgood. Haddii aan si kale u dhigo, marka laga reebo sanadkii 2018 oo roobka uu si fiican u da'ay, laga soo bilaabo sanadkii 2015 xilli roobaad kasta waxa uu ahaa mid kasii hooseeya xaddigii la rabay. Sidaas darteed, tani waxay sare u qaadaysaa nuglaashaha dadka Soomaaliyeed, waxayna yaraynaysaa itaalkooda. Yoolka la joogo waa lagu hungoobay, xilliguna waa kii ugu roobka yaraa tan iyo sanadkii 1981-kii. Dalkuna ma helin wakhti ku filan oo uga soo kabto saamaynta abaartii dabada dheeraatay ee sannadihii 2016 iyo 2017. Sidaas darteed, xaaladda uu dalku wajahayo waa in dad ku dhow 5.5 milyan Soomaali ah la saadaalinayo inay cuntayari soo food saarto marka la gaaro bisha Juulaay, kuwaas oo 2.2 milyan oo ka mid ah ay u badan tahay in gargaar loo fidiyo aysan ka baaqsanayn. Haddaba waxaan arkayno waa biyaraan baahsan iyo dalagyadii oo baaqday, wax soo saarkii xoolaha oo yaraaday, cad iyo caanaba. Xaaladani waxa ay horseeday in heerka cuntayaridu ay kororto, islamarkaana laga dardaar weriyo duruufaha qallafsan oo ku soo foogan barakacayaasha iyo dadka lagu gaboodfalo.
This situation has led to emergency levels of acute food insecurity with dire consequences, especially for displaced people and marginalised groups.
Marka maxay tahay jawaabaha Qaramada Midoobey ee ka bixinayso baahiyahaas bani'aadnimo ee aad sheegtay ee ka jira Soomaaliya?
Well, I would say there were two things. The first immediate priority is to raise awareness. So it's excellent that we're having this discussion and to raise the impending
Laba arrimood. Waa tan hore, mudnaanta ugu horraysa waa in sare loo qaado ogaalka, waana wax fiican in haddaba aan ka warramayno xasaradda nagu soo fool leh. Tan labaad waa in dhaqaalo la ururiyo, sababtoo ah waxaan si deg deg ah ugu baahannahay in la siyaadiyo gargaarka nafta lagu badbaadinayo ee ku aadan meelaha abaartu sida daran ay u saamaysay, iyadoo la marayo sanduuqa xaaladaha degdega ah iyo bini'aadanimada Soomaaliya.
Dhowaan waxaa la qoondeeyey lacag gaaraysa 45.5 milyan oo dollar, taas oo lagu kabayo kaalmada dadkay abaartu saamaysay ee ku kala nool gobollada waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Haddadan la joogana sanduuqu wuu sii gurayaa. Qorshaha jawaabta bini'aadanimada ee sanadkan 2019, kaas oo ah qorshaha kulmiya dhammaan howlaha gargaarka Soomaaliya ee sanadkan, waxaa dhaqaale loo helay 19% oo qura marka la barbar dhigo halkii aan joognay sanad ka hor, markaas oo aan raadinayna 50%, taas oo ka badan inta hadda gacanteenna ku jirta. Dhaqaale yaridan darteed waxaan ku qasbannahay inaan dhidhno qaar badan oo ka mid a howlihii samafal ee aan qaban lahayn, taas oo micnaheedu yahay inaysan nagu soo fool lahayn oo keliya abaar iyo xaalado jiilaal oo hor leh, balse waxay tani kusoo beegmaysaa annagoo aan gacanta ku hayn dhaqaalo ku filan in lagula tacaalo mashaqadan. Sidaas oo jirta, waxaan sii wadaynaa inaan la hadalno beesha caalamka si aan ugu dhiirigelinno in khayraadka daruuriga ah ay bixiyaan. Waxaan sidoo kale kala shaqaynaynaa dowladda inay mar kale soo nooleyso dareenkii iskuduubnida lahaa ee lagu wajahay abaartii dhacday sanadkii 2016 iyo sanadkii 2017, taas oo Soomaalida ku nool dalka iyo dibaddaba ay si wada jira uga jawaabeen abaartii dhacday 2 sano ka hor.
And reaching out to Somalis in country, the government, and then of course the diaspora, who were really quite critical in that a response 2 years ago.
Ma jiraa wax sawira oo aad naga siin karto lacagta loo baahan yahay si wax looga qabto baahiyaha dhinaca bini'aadnimo ee hadda ka jira Soomaaliya, islamarkaana looga fogaado macluul ee ka dhalato Soomaaliya?
Well, the current drought comes at a time when the federal government is facing
Abaartan waxa ay ku soo beegantay xilli dowladda federaalka ah ay hor yaalaan culaysyo amni iyo kuwo siyaasadeed oo mudnaanta ku loolamaya. Sidaas oo ay tahana, mas-uuliyiinta maamulada heer federaal iyo mid dowlad goboleedba waxa ay ka shaqaynayaan sidii loo xoojin lahaa karaanka iskudubaridka howlaha gargaarka bini'aadanimada, islamarkaana loo xaqiijin lahaa in jawaabta ku habboon laga bixiyo. Sidii looga hortagay macluushii dhacday sanadkii 2018-kii iyo jawaabtii wax ku oolka ahayd ee laga bixiyey daadadkii dhacay sanadkii 2018-kii ayaa markhaati iyo tusaale wanaagsan u ah in kartida dowladda ee ku aadan maamulka musiibooyinku uu si joogto ah u soo hagaagayo. Iyadoo haddaba taas laga duulayo ayay Qaramada Midoobay iyo bahwadaagteeda gargaarku waxa ay si dhow ugala shaqaynayaan dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadaba sidii loo kala warqaadan lahaa, loo guri lahaa dhaqaale, islamarkaana la iskula meel dhigi lahaa meelaha u baahan in mudnaanta la siiyo.
Providing is linked also to the government response. And we're constantly meeting with them, sharing notes and making sure we're on the same page with the plan moving forward.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxa ay ahayd ku-xigeenka madaxa xafiiska iskuduwidda arrimaha gargaarka bini'aadminimada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Abigail Hadley, oo u warramaysay barnaamijka Tubta Nabadda.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
War qoraal ah oo ka soo baxay Hay-adda Lacagta Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo hay-addu ay isku afgarteen ka gudbidda wejiga saddexaad ee barnaamijka deyn cafinta, loona gudbay qaybta afraad oo soconaysa bishan aan ku jirna ee May ilaa bisha Juulaay ee sanadka soo aadan ee 2020-ka. Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa sidoo kale waxa ay madaxda Soomaaliya usoo jeedisay joogtaynta waddadii guulaysatay ee looga soo gudbay wejiyadii hore ee barnaamijka kooxda la socodka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SMP.
Hay-adda IOM ayaa waxa ay sheegtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR iyo hogaamiyeyaasha dalka Liibiyaba ay kala shaqayn doonto sidii ay u gacan siin lahayd qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Libiya ee iyagu doonaya inay si iskood ah ugu soo noqdaan dalka Soomaaliya.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaa intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay toddobaadkan mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambaysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.